إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 261 oo nooga bilaabanaya aayadda 94 min suurati Tawba. Qaala tacaalaa: yactadiruuna way cudur daaranayaan munaafiqiinta, ilaykum idinkaynin cudur daaranayaan, idaa rajactum markaad laabataan, ilayhim munaafiqiinta xaggooda u laabataan ood Madiine ugu tagtaan. Quldhe nabiga suubano: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, inin rumayn mayno, qad nabba'na allaahu, Allah nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiinna wax ka mid ah. Wasayara allaahu, allana waa arki doonaa, camalakum, camalkiinna, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa. Uma turadduuna, waxaa laynin celinaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxa muuqda iyo waxa maqanba allihii ogaa. Fa yunabbi'ukum, alla wuxuu idinkaga warramaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Sayaxlifuuna way dhaara doonaan munaafiqiinta, billaahi allah ayay ku dhaara doonaan, lakum idinkayna idin dhaara doonaan, idanqalabtum markaad gadoontaan, ilayhi munaafiqiinta xaggooda aad u gadoontaan, lituqriduu inaad jeesataan darteeda idinkugu dhaaranayaan, canhum aad xaggooda ka jeesataan. Fa acriduu ka jeesta, canhum munaafiqiinta xaggooda, innahum munaafiqiintu rijsun waa najaas, wa ma'waahum meeshay u hoyanayaanna jahannamu waa naarta jahannama, jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin darteeday jahannama ugu hoyanayaan, bimaa shay lagu abaalmarinaa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaxlifuuna lakum waa idin dhaara doonaan, litardaw canhum si aad raalli uga noqotaan. Fa in tardaw haddaad raalli ka noqotaan canhum munaafiqiinta xaggooda, fa ina allaaha alle laa yardaa raalli ka noqon maa canilqowmi qowmka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa munaafiqiinta markii nabiga sala allahu calayh wasalam uu soo laabto, Tabuuk ka soo laabto, Madiine ku laabto, waxa ay ku hadli doonaan. Markii hore nabigu baxay waa ku faraxsanayn inay nabiga ka hareen, laakiin markii la yidhaha nabigii iyo mu'miniintii waa soo laabteen ayagoo weliba nabad qaba, aa murugo meel kasta uga timid, murugo meel kasta uga timid. Qofka moogtahay markuu waajibka ka tago, dadkii waajibka gutay oon waxna ka hallaabin, Ilaahay ajarkiisiina rajayna markuu arko, markaasuu murugaa. Dadka maaragtay oo masoomayaalka subax horena iskaga laban yahay, markuu arko dadkiioo afuraa oon ka xoog yaran, ka caafimaad yaran, iska laban, aa murugo meel kasta uga timaa. Murugo ilaa waajibkiina waa dayacay, wax uu dadka dheer yahayna lama arkoon dulli iyo dembi ahayn. Marka munaafiqiintu marka hore way ku faraxsanaayeen inay hareen, laakiin nabigii sala allahu calay wasalam iyo saxaabadii markay soo rogmadeen iyagoo weliba nabad qaban, xataa dagaalba ma dhicin, dagaalkaas wax dagaal xataa ma dhicin, la nabad qabo, ajarna Ilaahay laga rajaynayo iyo thawaab weyn, ayaa muruga u timid. Markaasaa nin walbaaba qorshihii uu nabiga uga faka lahaa iyo carada mu'miniinta ayuu diyaarsanaa oo been ah isku dubaridana. Laakiin qof Ilaahay dabagalay wax uma qarsoona. Intaanba loo imaanaa Ilaahay warbixintoodii nabiga siiyey oo uu yidhi saasay ku dhihi doonaan, saasay ku dhihi doonaan, saasay ku dhihi doonaan, ha ka dhegaysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yactadiruuna way cudur daaranayaan, ilaykum idinka muslimiintaah idin cudur daaranayaan, idaa rajactum markaad laabataan, ilayhim munaafiqiinta xaggooda aad u laabataan ood Madiine tagtaan. Quldhe nabiga suubanow: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, inin rumayn mayno. Hadalka aad sheegaydaan inin rumayn mayno, waa runtiin idin dhihi mayno, inuu been yahay ogna. Sababkaanaan idinkugu rumaynayn waxay tahay qad nabba'na allaahu, allah nooga warramay, min akhbaarikum, wararkiinna wax ka mid.
Wararkiinna wax ka mida waana la siiyey, waana la siiyey. Naba'a oo laba mafcuul maanta qaadayda kaliya. Naba'anaa naador waa mafcuul awalkii, min akhbaarikum minta sila laga dhigin, akhbaarakum waa mafcuul bih, amase mafcuul maxduufa mafcuulkii laga dhigino. Qad naba'ana allaahu, allah nooga warramay jumlatan qayb, jumladaasoo min akhbaarikum wararkiinna ka mid waa laga sifaynaa inta mid tabciidiya laga dhigo, amase mintaas la laga dhigo akhbaarakum mafcuul taanigii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wasayara allaahu, allaahuu arki doonaa, macnaha mustaqbalka iyo camalka musta'nafkaahoo hadda kadibana nabigana waa idiin jeeda, allana waa idiin jeeda. Daad toobad keenaydaa iyo haddaad munaafiqnimadiinna ku sugnaanaydaan, haddana kadibna alla waa idin arkayaa, horena waa laydin ogaa. Wasayara allaahu, alla waa arki doonaa camalakum camalkiinna oo mustaqbalka ah, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa arki doonaa. Uma turadduuna, kadibna waxaa aakhiro laydin celinaa. Uma turadduuna filqiyaama, qiyaamaha marka la tagana waxaa laydin celinaa ilaa caalimi alghaybi, waxa addoommada ka maqan. Ilahay wax ka maqano ma jiraan, waxa addoommada ka maqan oo ka qarsoon iyo washahaadati waxa u muuqda allihii ogaa, oo aan idinku xisaabayn keliya acmaasha daahirkaa. Hadda acmaashiinna daahirkaa nabigu waa u jeedaa, ilaahayna waaba og yahayga subxaana wa tacaala, laakiin aakhiro axadka inin xisaabinoo laydin horgeynaa waa alle og waxa addoommada ka qarsoon oo baatinka ah iyo waxa addoommada u muuqda labadaba, kaas ku xisaabtama. Ilaa munaafiqiintu moogtahay markay cudur daaranayaan waxay sheegayaan wax khilaafsan waxa xaqiiqadu ay tahay, waxa qalbiga uga jira, waxay aaminsanaayeen wax khilaafsan ayay sheegayaan, oo daahirkooda iyo baatinkooda iskhilaafsan. Waxay rabaan hadalkaas ay sheegayaan in mu'miniintu uga qancaan oo ka raalli noqdaan. Marka waxaa la leeyahay war hoogooyin, hadhow berri qiyaamo waxaynan xisaabinaya alla baatinka iyo daahirka isku si u kaasaa raba inaad ka fakerteen, kaasaa raba in laga fakero. Ilaah wuxuu yidhi subxaana uma turadduuna, aakhira waxaa laydin celinaa ilaa caalimi alghaybi, waxa addoommada ka maqan mid og iyo washaadata waxa u muuqda. Fa yunabbi'ukum, wuxuu alla idinkaga warramin bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi sayaxlifuuna, waa dhaara doonaan munaafiqiintu, billaah allahay ku dhaara doonaan, allah ayay ku dhaara doonaan, wallaah billaah tallaah, intaasoo cudurdaarahan laha, taasay ahe, kaasay ahe, keerbay ahe, halkaasaa layga haye, intaasoo dhibaa jiray, daacad baan ahaa, ma qalbi xumayn. Waxa weeyaan saas waxaasay ku dhaaraan allah weyn magaciisa, magac weynoo alle ay rabaan inay ku dagaan mu'miniinta. Sayaxlifuuna waa dhaara doonaan munaafiqiintu, billaahi allah ayay ku dhaara doonaan, lakum idinka idin dhaara doonaan, idanqalabtum markaad gadoontaan ilayhim xaggooda aad u gandoontaan, markaad inta ka laabataan Tabuuk aad Madiine ugu tagtaan, markaasay allah idinkugu dhaara doonaan. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu inaad ka jeesataan canhum xaggooda. Waxay rabaan eedda inaad ka daydaan. Munaafiqiintii oo kuwii ka haray jihaadka, khayrlaawayaal Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam oo socda nimanka ka haray inaan la dhihinay rabaan, oo eedda laga daayo on la canaana, intaasay rabaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fa acriduu canhum, iskaga jeesta munaafiqiinta. Waa munaafiqiin waana cadowwe, ka jeesta, waxbaha eedaynina. Oo xaa dhaca loo eeday waayo fiiri, innahum munaafiqiintu rijsun waa najaas u leh. Qofka la eedaynaa oo la canaanana waa qof khayr leh, waa qof xoogaa wax ka qaldaminoo rajo leh. Ee qofku markuusan rajo lahayn waxba lama canaanto. Qofka inta la canaanana waxa isleeyahay ama uu wax ku dambeeya, ama dib isku daba qabta, ama qaladkiisa ka laabta. Laakiin markuu qofku rajo beelo canaantiisa xataa la iska dayna. Marka ilahi wuxuu leeyahy waa najaas. Waa najaas maxaa loola jeedaa? Bawaatinuhum wa ictiqaadaatuhum najaasa weeye. Waxyaalaha qalbiga uga jira iyo caqiidooyinkooda najaas ah, waa waxaan rajo lahayn, waxba ha canaananin. Marka waa dad rajabeel ah. Fa acriduu ka jeesta canhum xaggooda munaafiqiinta, innahum munaafiqiintu rijsu najaas weeye. Wa ma'waahum meeshay u hoyanayaanna jahannama, waa naarta jahannama. Ilah wuxuu idhi subxaana jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin daraaddeed ayaa waxa weeye jahannamo hoyaad looga dhigay. Bimaa shay lagu abaalmarinaa kaanuu munaafiqiintu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaxlifuuna way dhaaranayaan Lakum idinka mu'miniintaah inin dhaaranayaan litardaw canhum inaad raalli ka noqotaan daraaddeed. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yaxlifuuna lakum way inin dhaaranayaan litardaw inaad raalli ka noqotaan daraaddeed canhum munaafiqiinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fain tardaw haddaad raalli ka noqotaan canhum munaafiqiinta fa ina allaaha alle laa yardaa raalli ka noqon maa canilqowmi qoomka alfaasiqiina ee faasiqiinta. Marka fiiri, munaafiqiinta muhiimadoodu waxay tahay dadkaanu inay ka qancaan bis. Wuxuu ku hadlaa, wuxuu u dadaalaa, wuxuu u fakaraa dadku inay ka qancaan oon la eedaynoo dadka iska raalligareeyo. Laakiin mu'miniinta dhabtaa maxay u fakaraan, u dadaalaan, u murgaan? Allah inuu raalli ka noqdo. Dadka raalli ahaanshadoodana lama gaaro. Dii mid raalli kaa noqdo mid kalea kuu caroona, laakiin ilaahay raalli ahaanshadiisa waa la gaaraa. Saddex shay Allah raalli kaaga noqona, saddex shayna ilaahay kuugu caroona. Khalaas, waaba intaas. Ilaahay tawxiid uu raalli kaaga noqona. Ilaahay weynaa wuxuu kuugu caroonaa shirki iyo kufr. Ilaahay weynaa sunno inaad nabiga raacdo raalli kaaga noqonaa. Ilaahay bidcuu kuugu caroona. Ilaahay weynaa daacadiisu raalli ka ahaana, wax alla wuxuu amray nabigiisu amray inaad samaydo, wixii uu reebayna aad ka harto, fisqi iyo macaasiya ilaahay kuugu caroona. Marka saddexdaan ilaaha raalli ku noqdo, altawxiid wasunna wadaaca. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala caradiisa waxay ku timaadaa waa shirki iyo bidco iyo macaasi. Marka ilaahay raalli ahaanshadiisaa wax la gaari kara ah, ayadaana qiimo leh, sababtoo Allah hadduu raalli kaa noqdo adduunka isagaa masaa'ibka iyo balaayooyinka kaa ilaalaa, isagaa ku xifdinaa, cid ku dullay kartaana ma jirto mar hadduu kuu gargaaro. In yansurkum ullah falaa qaaliba lakum. Laakiin hadduu ilaahay ku dulleeyo isagu kuu caroodo, wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih, hadduu idin dulleeyo cid kuu gargaari karta ma jirto. Waman yuhin illaah faman lahu min mukrim. Marka waxa weye waa garaadlaawe qofka muhiimaddiisa iskugu geeya dadku waa kaa qancin. Garaadlaawe wey waa qofaan dareemayn dhibku meeshuu ka imaan kara iyo dheeftu meeshay ka imaan karto, qofaan dareemin wey. Marka waxaa dhabarka layskaga jabsha awooddaada laiskugu geeya ilaahay raalli ha kaa noqdo bis. Meeshaad awoodda iskugu geynaya dadku waa kaa qancin, taas waxba weyn maa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi al acraabu reer baadiyaha ashaddu ayaga adayg badan kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimada, wa ajdaru ayagaa ku habboonaasho badan allaa yaclamu inaysan ogaanin xuduudda maashay sohdimihiisa anzala allaahu allah uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa. Wallaahu alle caliimun waa mid ogaal badan, xakiimun oo xikmad badan. Wa min alacraabi reer baadiyuhu ka mid ahaaday man bacdi man gabal yattakidu ka dhiganaa maa yunfiqu wuxuu bixinaa maqraman qaan oo wayatarabasu bikum idinka idinla sugaa addawaa'ira musiibooyinka wareega calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu saw xumaanta middeeda wareegta. Wallaahu alle samiicun waa alla maqal badan, caliimun waa alle ogaal badan. Wa min alacraabi reer baadiyahi ka mid ahaaday man bacdi ama gabal gabalkoo yuuminu rumaysan billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe oo wayattakidu ka dhiganaa maa yunfiqu wuxuu bixinaa qurubaatin waxyaalo alle loogu dhowaado, qurubaadkaasoo cinda allaahi alle agtiisa ahaaday, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducooyinkiisa. Alaa baraaruga innahaa sadaqaadu qurbatun oo wax alle loogu dhowaado, qurbadaasoo lahum u sugnaatay mu'miniinta. Sayudkhiluhum ullah allah waa geli doonaa fii raxmati naxariistiisuu geli doonaa mu'miniintaas. Ina allaaha alle qafuurun waa la dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa sida reer magaalkuba gaalo iyo munaafiqiin iyo mu'miniin u leeyihiin, reer baadiyahana waxay leeyihiin gaalo iyo munaafiqiin iyo mu'miniin. Laakiin gaalnimada iyo nifaaqa reer miyiga gala waa ka qallafsan yahay oo ka sii ad adag yahay midka reer magaalka gala, waa ka sii ad adag yahay. Ta labaad waxay ayagu dheer yihiin badanaaba jahligay uga dhow yihiin reer magaalka, sababtoo ah waa dad ka fog culummada, waa dad ka fog tacliimta. Marka waxa weeyaan jahligay uga dhow yihiin, jahliga ay uga dhow yihiin.
In la dhihi jiray Zayd ibnu Suuxaan oo culummadii zuhaadda aheed ka mid ahaa ee salafka, dadkii zuhdiga iyo cibaadada oo wacdinaya dad saaxiibadiisa, aa mid reer baadiyaha la fadhiista. Zayd ibnu Suuxaanna gacanta bidixda ahaa intaas ka go'need, gacanta bidixdaa aa go'need, oo dagaalkii yowma Nahawandi ee Iiraan, waddankan waxa weye waddankii weynaaye Faris la dhihi jiray, waa meeshan hadda Iiraan ay ku taalo, dowladdan Iiraan magaalo ku taalla weeye Nahawandi. Meeshaasay isku fara saareen muslimiinta iyo dowladdii Faris. Dagaalkaasaa gacan looga gooyey ninkan, waxa weye Zayd ibnu Suuxaan. Dagaalkaas oo Nahawandi aa gacantaas looga gooyey. Markaasuu dadka isagoo wacdaa mid reer baadiyaha u arka. Reer baadiyaha marka wuxuu yidhi: wallaahi ina xadiidaka la yucjibunii wa ina yaddaka la turibunii. Wuxuu yidhi: wallaahi niyo horta hadalkaagu aad uga cajab gelinayo, hadal ta'hiir badan wey, saamayn wacdigaagu, laakiin gacantuna way shaki gelinay. Macnaha gacantu way shaki gelinay mata macnaha tuug inaad aheed onta wax hadday lagaa jarayaan kaa cabsaa u leey. Ma ogtahay gacangoyntan macno weynay ku fadhidaa? Gacantan haddii waxa weeye qofka tuugga intaan laga jaro xikmad weynay ku fadhidaa, maahan xanuun la xanuujinaa kaliya maaha. Qofka markuu inta tuug yaho gacantan laga jaro, weligiis dambe waa calaamad ku taalla. Gabadhuu soo doona waa la fiirina, midigtiyaa maqan, midigtii sii dayacay, gabarnina ku aamini ma xale maandhow sii naga gudub baa laleeyahay, naga gudub. Shirkadaanu shaqa u doonana waa soo istaaga, waa la fiirina, waxaa laleeyahay maandhow midigtaadiiyaa maqan oo naga gudub. Xaafadda waa isku imaanaya maanta qof bal talaha loo dhiibto mas-uulha laga dhigo, waa la fiirina, gacantiyaa maqan, noo kaadiyaa leeyahay, kuma aamini karna. Waa calaamad aan ka helayn qofkii arka marka waa cibro qaadana. Qofkii arka qofkaas waxa ku dhacay yaa goob kasta waa calaamad ka laalaada oon ka helayn. Qofkii arkaa waa ku cibro qaadana. Marka waa nakaal, fiir qur-aanku qaarku u cabiray nakaalan wey, maahan cuquubo maalin joogta. Nakaalka waxa la yidhaha cuquubada lagu cibro qaado oo dadka ka dambeeya ay ku joogsadeen. Marka wuxuu yidhi gacantaa ay shaki gelinayda. Marka Zayd ibnu Suuxaan wuxuu yidhi, markuu yidhi gacantaada ay shaki gelinayda, uu yidhi waa maxay gacantaydu waxay kaa shaki gelinayda? Kee shakigu kaaga yimi? Waaba bidixdii. Ma adan fiirin, gacanta waa bidixdii, waxa iga go'anay ma ilaa midigtiiyo midigtaa tuugga laga gooyaa mog. Reer baadiyaha marka wuxuu yidhi: wallaahi maa atrii alyamiin yaqdacuuna aw shimaal, aniga ma kala aqaanayo midda la gooyo, ma midigtaa la jaraa tuugga mise bidixda, ani ma kala aqaanayo. Markaasuu Zayd ibnu Suuxaan aayadda akhriyuu yidhi: ilaahay run badanaa wiil, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamu xuduuda ma anzala allah. Maa meeshu ka deliishana kufriga iyo nifaaq waxa wey wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda ma anzala allah. Ilaa gacangoyntu waa xuduuddii soo maaha, xuduudda xataa tuugga gacanta la goyna ma yaqaano reer baadiyo. Ilaahay run badanaa wey, waa siduu noo sheegay, ma yaqaano gacanta xataa laga gooyo tuugga reer baadiyahana. Marka war waa midigta waxa laga jara tuugga. Ninkaan nin waxa weeyaan wanaagsan oo zaahidu ahaa. Marka haddii kufriga iyo nifaaqu galaan reer miyiga, waxa ayaga ay dheeraad leeyihiin badanaaba waa ka jahli badan yihin reer magaalka, way ka jahli badan yihin, ila culmadii ka fog yihiin. Taasaa marka dhibaato dheeraada ku ah ayaga. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: alacraabu reer baadiyuhu ashaddu kuwa adayg badan weeye kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimada. Wa ajdaru ayagaana kuwii ku habboonaasha badan ah allaa yaclamu inaysan ogaanin xuduudda maa shay sohdimihiisa anzalallaahu ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa. Wallaahu alle caliimun waa alle ogaal badan. Qofka mudan in muumin laga dhigo, qofka mudan in la hoojiyo, qofka iimaanka iyo cilmiga ku habboon, ilaahay waa mid ogaal badan. Xakiimun alla waa mid xikmad badan. Addoommadiisa asagaa u qaybiya cilmiga iyo jahliga iyo iimaanka iyo kufriga iyo nifaaqa, ilahay isagaa u qaybina midba wax siina. Waana xakiimu, shay walba meeshuu ku habbooneed ayuu dhigaa. Marka miyiga qofku inuusan u badnaan ayaa laga qaadana aayadda, waana sida sunnadan caddaynaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: man sakana albaadiyata jafa, qofka baadiyaha degaa waa qalala. Jafa macnaha dabeicaddiisa ad adkaane, ilaa waxa weyn culummo iyo cilmi arki ma. Qofka baadiyaha degaa waa qalalaa.
Waman ittabaca sayda hafal, qofka ugaarsatada noqdaana haafilu noqda, qaflaa ku dhacda. Ugaarto dantu kugu kale, ugaarto waana xalaala miyiguna waa xalaal in la dega, laakiin waxa weeyaan qofka hadduu ugaarato iska noqdo badanaaba qaflada u dhow. Waman ata suldaana iftatana, qofka madaxweynaha u galaana waa fidnooba, diinla'aana ku dhacda, waa laga gadaa, xoogaa loo dhiibaa, markaasuu xoogaa gaabsadaa, isilaa wixii madaxweynuhu ka caroonaayo yay kaa soo bixin afkaaga ka imaan. Marka waa fidnooba. Madaxda looma galo, looma galgalo, waa la yska ilaaliya si aad diinkaa ugu badbaado. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer baadiyaha ayuu ka mid ahaaday, man gabal yatakhidu ka dhiganaa maa yunfiqu waxa uu bixinaa maqraman qaan. Qaar waxaa jira reer miyiga ka mida oo sakada ay bixinayaan iyo hantida ay jihaadka ku bixinayaan waxay u arkaan un cadow wax uu ka dhacay, qaanay u arkaan dad un qaanoobay oo cadow dhacay oo kale. Macnaha ma rumaysan, waa kuwii munaafiqiinta ahaa, maba rumaysan. Sakadii keena ala leeyahy, markaasaa laga qaadaa bay leeyihin, cadow naga xoog badan aan noo xoog sheegaa ay leeyihin, cadow naga xoog badan aan noo xoog sheegaa. Qaaraa saas aaminsan sakada marka laga qaado ama maalkii jihaadka. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, maalkalada jihaadka xoog looga qaadi jiray ma jirine, sakada ayaa la dhihi jiray dhiiba. Maalka jihaadka waryaa bixinaayo bisa loogu qaadi jiray oo xoog wax looga qaadi jiray ma jirin. Sakada unbay ahayd waxa lalahaa keena, dee qofkii diidana laga aqbali may, ila waa rukni min arkaan alislaam. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wayatarabasu bikum, wuxuu idinla sugaa addawaa'ira, musiibooyinka wareega. Macnaha musiibooyinka wareega waxaa loola jeedaa xawaadista, dhacdooyinka. Musiibada mar xaggay ku dhece, xaggaa ku dhece, colaad weyn imaanay qolay ku dhece, waa damaanine, abaara qolo ku dhece, baabiine. Marka waxay isleeyihin aan iska dulqaadanay leeyihin, cadow naga xoog badanoo nala ku salliday weeye, kolleyba uun musiibaa ku dhici doonta sidii dadkii ka horreeyey ay u baabi'eene, aan iska sabarno, saasay leeyihin. Musiibooyinka wareega ay muslimiinta la sugaaya, dadkii sakadii ka qaadaya oo isleeyihin sake uun musiibo wareegayda aa maalin ku fadhiisan doontay, aan iska sabarnay leeyihin, iska dulqaadan, waa cadow naga xoog badan maanta nala ku salliday, saasay leeyihin. Marka waa ahlu nifaaq wey. Wa min alacraabi, reer baadiyuhu ka mid ahaaday, man gabal yatakhidu ka dhiganaa maa yunfiqu waxa uu bixinaa oo sakadiioo kalea maqraman qaan, wax qof qaanoobay oo la dhacay kaluu ka dhigaa. Wayatarabasu bikum, wuxuu idinla sugaa addawaa'ira, musiibooyinka wareega. Ilaah wuxuu yidhi: calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu saw, xumaanta wareegtaa ayaga ha ku dhaco, xumaanta wareegtaa ayaga dushooda ha ahaato. Wallaahu alle samiicun waa alla maqal badan aqwaasha addoommada, caliimun waa alle ogaal badan afcaasha addoommada, oo waxa weeyaan midkuu iimaanka siina, kuu kufriga siina, kuu siina cilmiga, kuu jahliga siina, kuu iimaanka siina, kuu nifaaqa siina. Ilaahay weyna waa xakiim weeye. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer baadiyihii ayuu ka mid ahaaday, man gabal yu'minu rumaysan billaahi allah iyo walyowmi alaakhir, maalinka qiyaamaha. Ma wada ahan gaalo, mu'miniina ka buuxa reer baadiyihii, qaar allah rumaysan, qiyaamaha rumaysana ka mid ah, oo wayattakidu ka dhiganaa maa yunfiqu waxa uu bixinaa qurbaatin, waxyaala ilaahay loogu dhowaado. Qurbaat waa jamcu qurbatin, waalqurbatu ismun limaa yutaqarabu ila allah. Qurbo waxaa la dhaha waxa ilaahay loogu dhowaado, wax uu ilaahay ugu dhowaado ka dhigana, sakadaasuu bixina, waxa uu bixinaa ilaahay inuu ugu dhowaado ka dhigana. Qurbaadkaasoo cindallaahi alla agtiisa ahaaday, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa. Ilaa nabiga sala allahu calay wasalam sekada markuu ka qaado waa u ducay jiray dadka, qof kastoo sekada u keena waa u ducay jiray. Markaasay ku faraxsan yihiin, ilaahaad ugu dhowaane, nabiga ducadiisaad hele, waaba ku faraxsan yihiinba markay dhiibaayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alaa baraaruga, innahaa qurbaadkaas oo sidaas loo niyeystay in ilaahay loogu dhowaado, ducadii rasuulka lagu helo, innahaa qurbaadkaasu qurbatun waa wax alle loogu dhowaado, qurbadaasoo lahum mu'miniintaas u sugnaatay, qurbay u noqoto waa laga aqbalay wey. Sayudkhiluhum allah, mu'miniintaas alle wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisa ilaahay gelin doonaa, jannadiisa ilaahay gelin doonaa. Ina allaha alle gafuurun waa la dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waasaabiquuna, kuwii hormaray, saabiqiinta alwaluuna ee horreeyey, oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ah, iyo wal ansaari ansaar, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum ayaga raacay Biixsaanin wanaaggana ku raacay, radia allaahu canhum, Ilaahay raadiyuu ka noqday, wa raduu canhu, ayaguna Alla raalliyay ka noqdeen. Wa acadda lahum, waxaa Ilaahay u diyaariyey jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso taxtahaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaas alfawsu waa guul, fawskaasoo alcadiimu weyn weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan noogu sheegayaa inuu raalli ka noqday dadkii islaamka u hormaray, dadkii islaamka u hormaray oo saabiqiinta ahaa, ama muhaajiriin ha ahaadeen ama ansaar ha ahaadeen. Qolo kaleeto Ilaahay ka raalli noqdana Ilaahay waa noo sheegay, oo waa cidda ansaar iyo muhaajiriin dariiqoodii marto ayagaa ku dayata. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waasaabiquuna, kuwii islaamka u hormaray oo kowdii koobaadba islaamay raacay nabiga, saabiqiintii alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriin ah iyo wal ansaari ansaar iyo waladiina dadkii ittabacuuhum raaceen. Marka saabiqiinta awaliinta ah yaa waaye? Culammada gobol waxay yidhaahdeen waa man adraka baycata Ridwaan caama alxudaybiya, sanadii lixaad sulxulxudaybiya dadkii nabiga la galay baycatu Ridwaan 1400oo saxaabiyay ahaayeen. Waa waqtigaas iyo intii ka horreeyey sulxulxudaybiya iyo intii ka horreeyey mu'miniintii joogtay wey. Wasaabiquuna alawaluun waa kuwaasa. Culamada gobolna waxay yidhahdeen waa dadkii labada qiblo u tukaday. Markii hore nabigu Madiine tegey sala allahu calay wasalam, Baytulmaqdisaa loo tukan jiray, waxbay uga tukadeen. Markii dambe Ilaahay soo wareejiyey qibladii oo Kacbada xaggeeda layidhi loo tukadana, waxbay uga tukadeen. Labada qibla dadki u tukaday wey. Marka waxa weeyaan dadkii diintan uu hormaray ee waxa weeyaan saabiqiinta ahaa, qowlkaas Xudaybiya iyo intii ka horreeyday ayaana xoog badan, sababtoo ah wixii Xudaybiya ka horreeyey culays badanaa muslimiinta haystay. Sulxulxudaybiya intii ka dambayday, laakiin futuuxaada innaa fataxna laka fatxan mubiina waa markay soo degtay, fatxi mubiinaha dhacay intii ka dambeeyey. Xaaladday markay adkeed waxay ahayd sulxulxudaybiya iyo wixii ka horreeyey. Marka dadkii sulxulxudaybiya iyo intii ka horreyday nabiga raacay, assaabiquuna alawaluun waa kuwaas, waa kuwaasa labadaasoo ansaar iyo muhaajiriin ah iyo waladiina tabacuu. Marka bal fiiri, adiga moogtay fursadu kaagama furna assaabiquuna alawaluun, ma ciriirsan kartid, fursaddaas waa tagta, lagama yaabo inaad ka mid noqoto. Assaabiquuna alawaluun waa dadkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam rumeeyey waqtigii hore ee raacay, xataa kuwii dambe kuma jiraan, markii la cisoobay raacay kuma jiraan, darajo kale leeyihin. Laakiin dadkii koowaadee raacay wey, fursad tagtay wey fursaddaas. Keliya adiga waxaa kaaga furan dadkaas Ilaahaa jeclaaday, raalli ka noqday, jeclawo raalli ka noqday, taas waa mid. Laakiin fursad kale Ilaahay baxshay subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri Ilahay raxmadiisa: waaladiina dadka ittabacuuhum raacaya Ilaahay biixsaanin wanaagga ku raacay, waa taasaa dariiqa furan. Saabiqiintaas dadkii wanaaggoodii ku raacay, iimaankii, camalkii saalixa ahaa, daacadii dadka ku raacay abaalkay leeyihiin leh. Waa dariiqaas dariiqa furan ilaa qiyaami saaca, ilaa yowmi alqiyaama, intii waxa weyn adduunkan laga laabayo dariiqa furan waa dariiqaas oo ah qofku inuu raadkii ansaar iyo muhaajiriin raaco, raadkii ansaar iyo muhaajiriin inuu raaco, caqiidadoodii caqiida ka dhigto, cibaadadoodii cibaado ka dhigto, manhajkoodii manhaj ka dhigto, ayagaas dariiqoodii uu cagta cagta u saaro. Dariiqa furan waa midkaas oo baaqi ah. Walidaa sidaas daraaddeed ayay tahay manhajka ahlusunna waljamaaca alfahmu bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi saalix. Kitaabkii sunnada qofku ma ahan inuu fahamkiisa ku raaco. Itibaacu alkitaab wasunna ma ahan qofku asagu siduu u fahmo inuu u raaco, siduu u fahmo inuu u raaco maaha. Waa inuu u raaco kitaabkan iyo sunnada siday u fahmeen ansaar iyo muhaajiriin, alsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, saas waa inuu raaco. Sidaas Qur-aanku sheegaya, sunnada nabiguna saasay sheegay. Oo xadiisuliftiraaqa fiiri, xadiidka nabigu uga hadlay sala allahu calayh wasalam ummaddan muslimka ah inay 73 firqa noqonayaan, qolada badbaadayda ee adduunka bidcada iyo dalaalka ka badbaadayda, aakhirana naarta ka badbaadayda, wuxuu ka dhigay qolada saxaabada raacayda.
Markuu yidhi wasataftariqu haadihi lumma ilaa 73 firqa kulluhaa fi naari ilaa waaxida. Qolada badbaadayda markii la weydiiyey nabigu wuxuu uhi hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi alyawma wa asxaabi. Qolada badbaadayda waa qolada aakhirka hadhow ku sugnaata aniga iyo asxaabtaydu maanta waxaan ku sugannahay oo diin noo. Idan marka qofka badbaado raba, Ilaahay kitaabkiisa sunnada nabigu waxay barayaan inaan dariiq kale jirin ee dariiqa badbaadadu uu yahay dariiqii ay mareen alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar. Qur-aankii sunnada raac, saad adigu u fahamta ha u raac, si kuwa dambe u fahmeen ha u raac. Waxaad u raacdaa siday u fahmeen saxaabatu rasuulilah, waa ardadii Nabi Maxamed sala allah alay, siday u fahmeen. Badbaadadu waa intaas wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waaladiina kuwa ittabacuuhum raaceen biixsaanin wanaagga ku raaceen, radia allaahu ilaahay raadiyu ka noqday canhum xaggooda. Ansaar iyo muhaajiriin iyo dadka raaca ilaahay raalliyu ka yihi, camalkooda, caqiidadooda, manhajkooda ilaahay baa raalli ka. Wa raduu ayaguna raadiyay noqdeen canhu canillaah, ilaahay waxa uu siiyey oo jannada ah waxa weyn raalliyay ku noqdeen, waa ku qancay. Halkaas waxa weyn tacliiq aad u cajaa'ib badan uu saaray Xaafid Ibnu Katiir, bal carabka waa inaan marino meeshaas, waa meel muhiim. Wuxuu yidhi: faqad akhbara allaahu alcadiim, allaha weynanka badan wuxuu sheegay annahu qad radiya can asaabiqiina alawaliin, inuu raalli ka noqday dadkii diintan u hormaray horreeyey oo min almuhaajiriina walansaari, muhaajiriin iyo ansaar. Radia allaahu canh, ilaahay raadiyu ka noqday, saasuu noo sheegay. Iyo waladiina dadkii ittabacuuhum ayagaas raacay, ansaar iyo muhaajiriin raacay, biixsaanin wanaaggana ku raacay. Wuxuu rabaa raafidada shiicada inuu hudiyuu rabaa meesha shiicada, maxaa yeelay aayaddan waa beeniyeen, ayagu waa beeniyeen aayaddan, ma rumayn. Fiiri, wuxuu yidhi: fa yaa weyla man abqadahum, alla hoogga qofka u carooday, hoog qofkaas u sugnaada. Ilaahay raalliyuu ka noqda ansaar iyo muhaajiriin, iyaguna wuu caraysan yahay. Hoog marka wuxuu u sugnaaday dadkii ilaahay raalli ka noqday kuwa iyagu u caraysan oo nacladaya ansaar iyo muhaajiriin, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cumaan ay lacnadaya. Cali kuma jiraan, Cali ma lacnadaan, saddexdan kale lacnadaya, soo ma jeedin? Wa khaasatan Abubakar iyo Cumar oo ilaah raalli ka noqday ay iyagu lacnadayaan, hoog kuwaas u sugnaaday. Aw sabahum ama caayay, qofka caayay qof alla raalli ka noqday, ow abqada ama u carooday, ow amase saba bacdahum ama gobol ka mida caayay. Walaa siyamaa waxaan kuba sii jirin sayidu saxaaba, saxaabada sayidkoodii, bacda rasuuli, rasuulka ka gadaal sala allahu calayh wasalam, wa khayruhum saxaabada kii u khayr badnaa, wa afdaluhum saxaabada kii u fadliga badnaa. Acni waxaan ula jeedaa asidiiqa alakbar, sidiiqii weynaa, waalkhaliifata alacdam, khaliifkii weynaa, Abaabakar ibna Abi Quxaafaan u jeedaa, radia allahu canhu. Hoog aa u sugnaaday kuwa u carooday oo caayaya oo lacnadaya, kuwaasa hoog u sugnaaday. Markaasuu yidhi: fa ina daa'ifata almakhduula, kooxda la hoojiyey ee ilaahay hoojiyey, min araafida, ee raafidada waa shiicada nuuca itnaa cashariyada, raafidada kuwa itnaa cashariyada weeye ee Iiraan ay ugu badan tahay. Iiraan kaliya ma joogaan, meelo badanay joogaan. Yucaaduuna waxay la collaatamaan kooxda ilaahay hoojiyey afdal asaxaaba, saxaabada kuwa ugu fadliga badan. Wa yubqiduunahum waa u caroodaan, wa yasubuunahum waa caayaan. Ciyaadan billaah, ilaahay baan ka magangelaynaa madhabkoodaas. Ciyaadan billaah, ilaahaan ka magangelaynaa min daalika madhabkaas. Wa haadaa arrinkaas oo cayda ay caayayaan ay u caraysan yihiin yadullu wuxuu tusaa calaa anna cuquulahum, in raafidada caqliyaalkooda mackuusatun la dabagediyey, in la dabagediyey caqligoodii, wa quluubuhum mankuusa, quluubtoodiina la fororiyey, quluubtoodu waa foorartaa. Wuxuu yidhi: fa ayna haaulaa, kuwaas raafidadaa waa halkay ka joogaan min aliimaani bilqur'aan, qur'aan la rumeeyo kay uga joogaan? Qur-aanku wuxuu leeyahy alla raalliyu ka noqday, iyaguna waa u caraysan yihin. Halkay ka joogaan marka qur-aan la rumeeyo? Id waqti goormay, id waqti halkay ka joogaan yasubuuna ay caayayaan man radiya allaahu canhu, qof ilaahay raadi ka noqday. Markaasuu wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wa amaa ahlu sunna, amaa dadka ahlu sunnada ah, fa innahum yataradawna, raalliyay ka noqdaan oo radia allahu canhum ay yidhaahdaan.
Canman radia allahu canhu, qofkii alla raalli ka noqdo. Qof haddii allaba raalli ka noqdo, ayaguna waxay yidhahdaan radia allahu canhu. Wayasubuuna, ahlu sunnuhu waxay caayaan man sabahu allah wa rasuuluhu, qofkii alla iyo rasuul caaye waa caayaan, qofkii alla iyo rasuul caaye waa caayaan, qofkaasay caayaan. Wa yuwaaluuna, waxay u gargaaraanoo jeclaadaan ahlu sunnuhu man yuwaalillaaha, qofka alle u gargaaro, diinka alle u gargaara. Wa yucaaduuna, ahlu sunnuhu waxay la collaytamaan man yucaadillaaha, qofka ilaahay la collaytama diinkiisa iyo wahum ahlu sunnuhu muttabicuuna, dariiqaasay raacaan, nabiga iyo saxaabadiisay raacaan. Waxa ay diinta ka dhiganayaan waa waxay ku raaceen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Laa mubtadicuuna, wax cusub ayagu lama yimaadaan, cibaado cusub iyo manhaj cusub oo ilaahay ku caabudayaan lama yimaadaan ahlu sunnuhu. Diinkii Nebi Maxamed alla ku soo dejiyo saxaabadu say u fahmeen ay iska raacaan. Wayaqtaduuna, nabiga iyo saxaabaday ku daydaan. Laa yabtaduuna, ayagu wax ma bilowdaan. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, hum ahlu sunnuhu xisbullah, waa ururka alle almuflixuuna ee liibaanay, wa cibaaduhu, waa addoommadiisa almu'minuuna mu'miniinta. Marka waa sidaas, raafidadu waa makhduliin waxa weeyaan oo nasiib daran weeye, mana rumaysna aayaadka ilaahay, ma wada rumaysna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi radia allaahu, alla raadiyu ka noqday canhum ansaar iyo muhaajiriin iyo dadka wanaagga ku raaca. Waraduu canhu, waraduu ayaguna raalligay ka noqdeen canhu can illaah. Wa acadda lahum, waxaa ilaahay u diyaariyey ansaar iyo muhaajiriin iyo dadka wanaagga ku raaca jannaatin, beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso taxtahaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinkaas abadan, weligood ay ku waari doonaan. Daalika kaasa alfawsu guul iyo liibaan ah, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa minman duul waxaa ka mid ahaaday xawlakum hareerihiinna ku sugan min alacraabi reer baadiya xaale ay yihiin munaafiquuna uurka gaallo. Wa min ahlilmadiinati, magaalada Madiine dadkeeday ka mid ahaadeen maraduu qowmun qoom, qoomkaasoo maraduu murxay cala nifaaqi, munaafiqnimada ku murxay. Laa taclamuhum, nabiga suubanow ma ogid kuwaas, naxnu annagaa naclamuhum og, sanucadibuhum, waan cadaabi doonnaa uu ilaahay yidhi. Maratayni, maratayni, laba mar ayaan cadaabi doonnaa. Uma yuradduuna, kadibna waxaa loo celinaa ilaa cadaabin cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qabaa'ilkii carbeeda magaalada Madiine hareeraheeda degganaa ee reer miyiga ahaa inay munaafiqiin uurka gaallaa ku jireen. Magaalada Madiinee nabigu deggan yahayna munaafiqiin murxay oo ku gaamuro afmiishaara ay joogeen oo xataa nabigu uusan oqon sala allahu calay wasalam. Nabigay la tukadaan, waa ay la socdaan, subaxdigay la kulmayaan, galabkiiay la kulmayaan, nabigu inay gaala yihiin ma oga. Isagay la tukadaan, waa la jihaadka, waa la aadayaan marar badan, haddana inay kafara yihiin nabigu ma oga. Fiiri meesha ay ka gaareen waxa weeyaan reer magaalnimada waa dad inta murxay aan qof gara kara la aad qof gara kara. Maogtahay nifaaqu saasaa lagu yaqaan. Qofka waxa weeye munaafaqa markuu yahay muhiimadiisu yaan qof ku dhibsan oo qofkaanu ku garan wey, ma ahan ilaahay raalli kaa noqdo. Waxa uu ku hadlaa ugu hadli ma ilaahay ma ogolya mase ma ogola. Wuxuu ugu hadlaa kaliya qofkaanu yuu ku fahmi bis, qofkaanu yuu ku fahmi, taasuu iska ilaali asagu. Markaasuu wuxuu inta khabiir ku noqdo ku taqaquseen ku taqaquseen aan Nebi Maxamed oo la joogaan gara karin xataa inay gaala yihiin. Meesha ay ka gaareen reer magaalnimadaas ka war. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa minman duul ayay ka mid ahaadeen xawlakum hareerihiinna ku sugan oo magaalada Madiina hareeraheeda degan min alacraabi reer baadiyaha xaale ay ka mid yihiin munaafiquun uurka gaalo, kuwa uurka gaallaha ku jiro qalbiga gaala ka ah kuwan magaalada hareeraheeda degan. Wa min ahlilmadiinati, magaalada Madiine dadkeeday ka mid ahaadeen qowmun soo qadara mubtada mu'akhara, qowmun qoom, qoomkaasoo maraduu murxay. Marad waxaa la idhahdaa shaydaanu maaridu, shaydaan murxay oo shaydaannimada inta ku taqadusay meel adag ka gaaray. Waxaa la idhahdaa farasun amrad, faras murxay, macnaha tin male wey. Meesha qoobabka salkooda afardaha gabal waxay ku leeyihin tin. Faraska markuusan ku lahayna la yidhahdaa farasun amradu, Faras xiiranaha waa xiiraan. Marka asalka waxa weyn waa tajriid weeye marag. Marka waa dad inta murxay aan meel aad ka garan karto male hadda siday ugu takhasuseen bahasha. Wax yar xataa laga fahmi ma, wax yar laga fahmi ma, waa dad khatara wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa taclamuhum ma ogid, naxnu annagaa naclamuhum og. Tanfiirin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi halkaas markuu sharxaayey aayad qur'aanaa jirtu oo nabiga Ilaahay calaamado inuu ku garanayo uu sheegay munaafiqiinta. Walow nashaa'u la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walaa tacrifannahum fii laxni alqowli. Hadalka macnihiisaad ku fahmayda ahli. Wuxuu yidhi taas waa min baabi tawasul fiihim bisifaatihim. Aayaddaas waxay ka leedahay tilmaamo iyo calaamado munaafiqiinta lagu garto Ilaahay nabiga waa siiyey. Laakiin wuxuu yidhi laa annahu yacrifu jamiica man cindahu min ahli nifaaq wariyad cala tacyiin. Laakiin macnuhu ma ahan nabigu inuu garanaayey dhammaan munaafiqiinta la jooga inuu cayntooda garanayay, ma garanayo, laakiin sifaad munaafiqu garanayo. Qaar yaruu garanayo waa jireen oo 12 ilaa 15 lagu sheego oo uuba Xudayfa baray nabigu sala allahu calay wasalam. Laakiin munaafiqiintan kale bitacyiin nabigu uma oqon. Waana naska aayadda, naska aayadda weeyeen. Waxay waxa weeyaan la mid ah aayaddan, aayadda suuratul anfaal insha Allah noogu imaan doonta. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamu. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduwa allaahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim, kuwa kalaad hubka u diyaarsaydana leeyahay laa taclamuunahum, idinku ma taqaanaan, allahu yaclamu, ilahay yaa yaqaan. Waar munaafiqiinta qowlka sawaabka ma garanaydaan idinka mu'miniinta. Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa ilahay leeyahy ma garanaydaan ka war. Marka aayaadkaas maxay ku tuseen? Nabiga sala allahu calayhi wasalam munaafiqiin dad ah oo la joogay oo uusan garanaynaa joogay, qaaru garanayana waa jiraan. Taas maxay ku daliil cad u tahay? Quluubta yaa daalacda? Allah. Cid kale ee quluubta daalacta ma jirto. Qeybka yaa og? Allah. Marka taas waxay ku tusaydaa nabigu qeybka qadarka uu ogaa waa kee inta Ilaahay u waxyooday oo ogeysiiyey, laakiin qeyb mutlaqa ma ogeyn, quluubtana ma daalaca jirin. Hadalkaas wuxuu ku tusaa inuu kidbi yahay iyo iftiraa iyo ilaah beenin hadalka ay yidhaahdeen Soomaalidu qaarkooda khuraafiyiinta maaha kuwa feecane, waxay yidhaahdeen askari haddaad la joogto ishaadaa la fiiriyaay, ishaadaasaa la dhowrta, haddaad xooga cabsato waa ku dareem inaad dambiilo tahay. Haddaad caalim la joogtana afcaashaadaa la fiiriya, ficil alla ficilkaad samaydo ta fiiriyuu leeya, war waa xaaraan waxaan jooji ama waa xalaal. Naxwoole haddaad la joogto carabkaa la ilaaliyahay, kelmadaad ku dhawaado ku leeyahay maxaa tiri ku soo celi meeshaas ma hoos dhigna uu ku leeyahay, qoortuu kuu gala. Awliyo haddaad la joogtana uurkaa la ilaashadaya, isaga uurkaasu iska daalaca yira awliyadu. Haddii wax yar oo xumaanu ku soo dhacaan waa kuu jeedaa, qalbigii u jeedaa. Marka meeshaas waa meel khatar. Uurka yaa daalacda? Allah. Kidbi wey, waa beenin Ilaahay la beeniyo, waa khatar. Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam uurka ma daalaca jiro. Fiiri, laa taclamuhum naxnu naclamuhum, waa magaaladay la joogaan, waa min ahli lmadiinati, soo ma jeedid? Marka qalbiga waxaa daalacda Allah. Ilaahay xaq uu leeyahay addoon ha isku siinin, waa hoogtay haddaad siido, ha isku siinin. Qalbigaaga Ilaahay baa daalacna, ilahay uga cabso bes. Awliyo iyo midna ha uga cabso. Awliyadu ayagu hadday awliyo saxa yihiin karaamay leeyihin, ducay leeyihin, in loo la karaameeyo, loo sharfo, taasay leeyihin, waxay mudan yihiin in la karaameeyo, loo duceeyo, la jeclaado. Amaa qalbigaagan inaad ayaga uga cabsato, subxaan Allah, xaqii Allah lahaayaad siiday markaas waa arrin khatar wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa, maratayni, laba maraan cadaabi doonaa Ilaahay. Labadaas mar waa maxay? Waa cadaabu dunya wa cadaabu alqabri. Qowlka salafka ugu badan yihiin Xasanulbasri laga wariyey, Ibnu Jurayj laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Zayd, waxa weeyaan iyo qayrkoodba, Qataada. Waxa weeyaan labada cadaab waa cadaabka adduunyada, cadaabka qabriga. Adduunka waa la cadaaba, maalka waa lagu cadaaba, carruurta waa lagu cadaaba, masaa'ibka waa lagu cadaaba, dhibaatooyina ku dhaca adduunka. Qabrigana waa lagu cadaaba, labadaas cadaaba lagu cadaaba. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa, maratayni, laba mar, uma yuradduuna, kadibna waxaa loo celinaa ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn oo ah cadaabu naar, nacuudu billaahi minhu.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa aakharuuna, kuwa kale, kuwaas kaloo ictarafuu qirteen bidunuubihim dembiyaalkooda, khaladuu waxay isku dareen camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale, midkaas kaloo sayi'an xun. Casallah, allah wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo. Ina allaaha alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa aakhariina, dadkii ka haray duulaanka oo qaswadii Tabuuk ka haray saddexay ahaayeen. Qolo waa soo ogaano ahlul acdaaray ahaayeen, dad cudurdaar lahay ahaayeen. Laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lillahi wa rasuulih maa cala almuxsiniin min sabiil. Waa soo ogaanay cudurdaaray lahaayeen, sharciyay uga hareen, wax dembiyana ma lahayn. Qolana waa soo ogaanay munaafiqiintaas murxay ee waxa weyn aan cudurdaarka lahayn ee aqniyada iyagoo ah cudur daaranaya ayay ahaayeen oo kafarada ah, oo sababkay u hareena waxay tahay raqbatan canhaa wa takdiiban wa shakan. Halkaanu ku kala shaandhay xaafid, soo ma jeedin? Waxa weeyaan waaba naceenba waajibkan inay gutaanay nafcaayeen, ma rumaysnaynba, xaqnimada nabigay ka shakisnaayeen, sidaasay u hareen. Qoladaasuna waa qoladii gaalada ahayd. Qolo saddexaadaa jirta, jihaadkii waa ka hareen, cudurdaarna ma lahayn, laakiin maxay uga hareen? Kasalan wa maylan ila raax, wehsi iyo xoogaa nafta meeshay rabtay u leexdeen hoos, ilaa waqti kulul oo qorraxdu kulushahay uu ku soo aaday, waqti abaar adag la soo mareed midhihii soo go'ayaan. Marka qaarkan kale waa rumaysnaayeen nabiga, allay rumaysnaayeen, diinka alle inuu kor noqday jeclaayeen, waxay u hareen xoogaa waa wehsadeen, naftia waxay u iilatay xoogaa macmacaankaas. Waa dad dembaaday oo dembi galay, laakiin mu'miniin. Kuwaasa halkan looga hadla marka, kuwaasa halkan looga hadla. Labadii qaybood oo kale waa laga soo hadla, qoladaas halkan looga hadla. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa aakharuuna, kuwa kale, kuwaas kaloo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyaalkooda, fii maa baynahum wa bayna allah, ilaahay u qirteen, ilaahay ay u qirteen, alla waa ku caasinay, waajibkaagiyaan ka tagnay, ilaahayow nacaf, ilaahay u calacalay, dembigooda ilaahay u qirteen. Khaladuu waxay isku dareen uu ilahay yidhi camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, waa iimaankoodii, waa salaadoodii, waa soonkoodii, waa sadaqaadkoodii, acmaal saalixa waa sameeyeen. Iyo wa aakhara mid kaloo sayi'an xun oo ah ka haridda ay nabiga ka hareen oo qaswadii ka baaqdeen, waajibay ka tageen. Labadaasay isku dareen. Casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo. Maxaa yeelay waxa weeye qofka muuminkaa hadduu dembigiisa ictiraafo oo ka shallaayo, ilahay waa ka toobad aqbala, ilahay waa ka toobad aqbala. Aayaddan Mujaahid iyo a'immo badan oo kale waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Abilubaaba iyo saaxiibbadiisa, raggii haray ee mu'miniinta ahaa qaar ka mid ah oo 7 ilaa 9 lagu sheego ayay ahaayeen. Markii ay maqleen nabigu waa soo laabtay sala allahu alay slam iyo saxaabadii, aaday u shanlaayeen, iyaguna waajibka ay ka tageen. Markaasay tiirarkii masaajidka isku xidheen. Waxay yidhahdeen ilaahan ku dhaarana nabigu inuu naga furo maahan qof kale naga furay. Nabigu markuu maxay ahaayeen ku xamisa tiirarka ku xiran. Waxaa la rasuulka allow saasay ku dhaartay. Nabigu wuxuu yidhi wallahi aan ka furin haddaan ilaahay ka furin. Markaasa aayaddan ilaahay soo dejiyey, markaas ilaahay weyna cadday inuu ka toobad aqbalaa nabigu ka furay sala allahu calay wasalam. Marka sanad xasan ah ayaana sabab nasuulkaasu ku sugan yahay, Cabdullah ibn Cabbaas uga sugan yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina allaaha alle qafuurun waa mid dembi dhaaf badan liman taaba ilayh, qofka u toobad keena ilahay waa ka aqbalaa, raxiimun waa alla naxariis badan lilmu'miniin. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis saxiix Bukhaariga ku sugan min xadiidi Samura bni Jundub, nabigu wuxuu yidhi habeen wuxuu yidhi xalay waxaa ii yimid labo, markaas i wadeenuu yidhi magaalo dhisan oo ka dhisan xabad bulukeetiyo dahab ah iyo xabad bulukeetiyo fidaha i geeyini, ayada dhan aan hal dhagax oo kale lagu arag. Markaasaa waxaa nala kulmayuu yidhi rijaalun shatrun min khalqihim Ka axsani maa anta raacin, rag qayb ka mid ah quruxda wax aad aragto waxa ugu qurxoon weeye. Wa shatrun ka aqbaxi maa anta raacin, qayb ka midana wax aad aragtay wax ugu foolxun wey. Dad saasaan aragnay nabigu sala allahu alay slam. Markaasay labadii i wadaya waxay yidhaahdeen idhabuu faqacuu fii daalika nahr, waryaa webigaas ku dhaca, webi meeshaan yaallay ku dhaceen dad. Uma rajacuu ilaynaa qad dahaba daalika suu canhu, waxay nagu soo laabteen yidhi ayagoo inta xumaantii qaybtii ka dhaqantay noqday suurad aad aragto suuradda ugu qurux badan. Markaasaan war waxaan maxay ahaayeen? Waxay yidhaahdeenuu yidhi meeshaan waa jannaatu cadni, kanuna waa gurigaagii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Dadkan aad arkaydoo qaybna fool xumeed qaybna ay waxa weeyaan qurxooneed waa dad acmaal saalixaa sameeyey oo mu'miniin ah, acmaal xunxun oo dunuubana sameeyey. Ilaahay baa iska dhaafay subxaana wa tacaala, ilahay baa iska dhaafay. Marka shayga ugu qaalisan waa iimaan qofku inuu leeyahy. Haddii iimaankii sugayo qofkiina dadaalayo, marka wax ka xumaadaanna uu ka shallaayo, ilaahay weyna waa qafuurraxiim, naxariistiisaana loo rajaynaa qofka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi khud qaad nabiga subano min amwaalihim maalyaalkooda xaggooda sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraydo, wa tusakiihim aad ku taskiyeynaydo bihaa sadaqada, wa salli calayhim u ducee, inna salaataka salaadaadu sakanun xasil weeye, xasilkaasoo lahum ayaga u sugnaaday. Wallaahu alle samiicun waa mid ducada maqlid badan, caliimun una ogaal badan qofka ehelka u ah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi alam yaclamuu miyaysan ogayn kuwa aan toobad keenin anna allaaha alle huwa alle yaqbalu tawba, toobadda mid ka aqbala inuu yahay, can cibaadihi addoommadiisa toobadda ka aqbala, oo waya'khudu qaada alsadaqaati sadaqooyinka, wa anna allaaha alle huwa tawaabu midka toobad aqbalka badan inuu yahay, alraxiimu ee naxariista badan. Markay toobad keeneen nimankan waxay ku dareen inay ta nabiga u yimaadeen yidhahdeen rasuulka alla waatana maalyaalkeenni naga qaad sadaqee, ilaahay dembidaaf noo weydii. Nabigu yidhi ka qaadi maayo maalkiina taa toobad keenteen. Aayaddaa soo degtoo laleeya ka qaado sadaqee. Qofka waxa weeyaan haddii ilaahay toobadda kaa aqbalaba waa fadiilo ilaahay shukri u baahan, shukriyay u baahan. Kacb ibn Maalik laftiisu saasuu yahay, markuu toobadii ilaahay ka aqbalay toobadayda waxaa ka mid yidhi maalkii oo dhan waa uu sadaqeeyey, wax alla wuxuu maal waa sadaqeeyey, waa sadaqeeyey, shukran lilah. Marka kuwaana sidaasay yeeleen, sidaas ayay yeeleen. Ilaa wuxuu uhi subxaanah khud qaad min amwaalihim, amwaalihim marka damiirka waxaan u celinaynaa aladiina ictarafuu bidunuubihim, kuwa dunuubtoodii qirtay. Khud qaad min amwaalihim amwaali lmuctarifiin, kuwa dunuubtoodii qirtay maalyaalkooda ka qaad sadaqatan sadaqo. Mintuna tabciidiya, maalyaalkooda wax ka mida ka qaad sadaqatan. Khud qaad min amwaali amase ibtidaa'iya, min amwaalihim maalyaalkooda xaggooda ka qaad sadaqatan sadaqo, amase min amwaalihim maalyaalkooda xaalay ka mid tahay sadaqatan sadaqa ka qaad. Minta tabciidiya iyo ibtidaa'iya laga dhigi kara labadaba. Haddii tabciidiya laga dhigo sadaqatanta ka dambayda laga xaalayna, haddii laga dhigo ibtidaa'iyana khudaa lagu tacallujina. Khud qaad min amwaalihim maalyaalkooda xaggooda ka qaad sadaqatan sadaqo, tudahiruhum wa tusakiihim. Halkee loo celinaa faacilka? Nabigaa loo celiya sala allahu calay wasalam. Sadaqadaasoo tudahiruhum nabi Maxamedow adigu aad ku dahiraydo, wa tusakiihim oo aad ku taskiyeynaydo, waa macno. Waxaa kaloo loo celi karaa tudahiruhum faacilka damiir gaa'iba oo sadaqada u laabana, sadaqadaasoo tudahiruhum ayaga waxa weeyaan dahirayda, wa tusakiihim maalkoodana barakaynayda, maalkoodana barakaynayda. Way dahiraydaa, dunuubtii ka dahiraydaa, waxay ka dahiraydaa bakiiltinimadii iyo sifadii xumeedoo dhan ayay ka dahireen, maalkuna oo ugu barakoobaa. Wa tusakiihim ay tunammiihim wey, waa u barakayneen oo barako ayay u gelineen. Marka labadaba waa loo celiyaa. Laakiin marka loo celiyo faacilka sadaqada, sadaqadaasoo tudahiruhum waa sifo war male, sadaqadaasoo tudahiruhum sadaqada ayadu dahirayda, wa tusakiihim barakaynayda. Laakiin marka nabiga faacilka laga dhigo in la xaaleeyaa bannaan oo khud faacilkeeda laga xaaleeyo.
Tudahiruhum xaala aad dahiraydo, wa tusakiihim xaalaad taskiyeynaydo, bihaa sadaqada aad ku taskiyeynaydo. Wa salli u ducee calayhim korkooda. Markaad sadaqada ka qaaddo u ducee. Nabiga sala allahu calayh wasalam hadigiisa waxaa ka mid ahaa marka dad ay u keenaan sadaqo waa u ducay jir, sida xadiidka Cabdullaahi bni Abi Awfa ee Saxiix Muslimka ku sugan. Nabiga sala allahu calay wasalam sadaqa marka loo keeno waa u ducay jiri. Wuxuu yidhi aabbahay aa u keenay marka sadaqo la yimid, markaasaa nabigu yidhi allaahumma salli calaa aali Abi Awfa, ilaahayo ku salli aali Awfa iyo ehelkiisaba. Wakadaalika sidaasoo kale nabiga maraa islaam u timid, markaasay tidhi yaa rasuulallaahi salli calaya wa calaa zawji, aniga ninkayga inaad nagu sallidaan rabaa rasuulka allah. Markaasaa nabigu yidhi sala allaahu calayka wa calaa zawjika, adiga iyo ninkaagaba ilaahay ha ku salliyo, ha ammaano oo Allah u naxariiso. Marka dadka mu'miniinta loo duceeyo saasaa ilaahay nabiga suuban amr, sidaas ayaa ilaahay nabiga amr. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan qaara waxay u fahmeen khud min amwaalihim sadaqa, nabiga saka qaadidda inay nabiga gaar ku aheed oo dadka waxa weeyaan Nabi Maxamed ka dambeeyey aysan xaq u lahayn inay saka qaadaan, oo a'immada iyo madaxda muslimiinta ee nabiga ka dambeeyey aysan xaq u lahayn. Waana caqiidadii maanicu zakaadka, dadkii sakada diiday nabiga marka ilaahay oofsaday oo Abuubakar uu khaliifka muslimiinta noqday, saasay caqiideeyey. Waxay aamineen ayaga inaan imaamku saka inuu ku qaado xaq u lahayn, nabigay gaar ku aheed. Maxaa waxay yidhahdaan nabiga ducadiisaas aa la barakaysanayo. Laakiin wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir ta'wiilkaas iyo fahamkaas faasidka Abubakar Sidiiqa ridiyey iyo saxaabadii oo dhan, waana la dagaalameen kuwii sakada diiday ilaa ay sakadii u dhiibeen khaliifkii raashidka Abubakar Sidiiq. Ilaa Abubakar uu ka yidhi wallaahi low manacuunii ciqaala wa fii riwaayatin canaaqan, wallaahi hadday ii diidaan dhaad ama dabar ratiga lagu dabro xarigga labada lugood looga xidho wey, ama waxar yar eesaan hadday ii diidaan oo waqtigii rasuulka ay bixi jireen, wallaahi waa kula dagaalamaa diididda ay diideen, saasuu ku yidhi. Marka nabigana inuu qaado xaqu u lahaa, dadka ka dambeeyo a'immada muslimiintana inay sekada qaadaan xaqay u leeyihiin. Qofka yidhaahdaan keenna inuu dhiibo waajibay ku tahay, waajib ayay ku tahay inuu dhiibo. Hadduusan keen dhihin waa bixin kara, isagaa gacantiisa ku qaybin kara sekada, laakiin keen haddii la yidhaho inuu dhiibaa, sidaas weeye. Ilaa wuxuu uhi subxaana inna salaataka salaadaada ducadaada sakanun xasil weeye, xasilkaasoo lahum mu'miniinta u sugnaaday. Wallaahu alle samiicun ducadaada waa mid maqlid badan, caliimun waa alle ogaal badan qofka ehelka u ah. Alam yaclamuu miyaysan ogaynu ilaahay yidhi kuwa toobadda diiday oo aan toobad keenin weyn. Alam yaclamuu waxaa loo celinaa faacilka waxa weeyaan kuwa aan toobad keenin, kuwaasoo loo celinaa ilaa gayri taa'ibiin, sida Imaam Alqurtubi iyo ay caddeeyeen. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn kuwa aan toobad keenin anna allaaha alle huwa yaqbalu tawba, toobadda inuu aqbalo can cibaadii addoommadiisa uu ka aqbalo, oo waya'khudu uu qaado alsadaqaati sadaqooyinka uu qaado. Wa anna allaaha alle huwa tawaabu mid toobad aqbal badan inuu yahay, alraxiimu ee naxariis badan. Ilaahay sadaqada waa qaadaa, gacantiisa midigtauna ku qaadaa. Nabigaana saas yidhi sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa Tirmidi iyo qayrkiisa ay wariyeen wuxuu yidhi ina allaha yaqbalu sadaqa, ilaahay sadaqada waa aqbalaa, wa ya'khuduhaa biyamiinihi, gacantiisa midigtaa ku qaada. Imaamu Tirmidi matniga sunanka markuu xadiiskaas wariyey wuxuu yidhi sifaadda nuucaasa a'immadii salafku waxay mareen sidaas ay u soo aroorto nabigu u sheegay in loo maro gacanta alle layidhaha laga gudbo, ayadoon addoommada ilaahay lagu shabahay. Tashbiihna maxaa la yidhaha wey? Waxaa tashbiih la yidhaahdaa inaad tidhahdo gacanuu alla leeyahay gacantayda la mida, waa kaasaa tashbiih. Laakiin haddaad tidhahdo gacanuu alla leeyahay sida nabigu sheegay, kayfkeedana garan mayno, ilaahay asagaa garanaa. Nabi Maxamed wuxuu ku hadlaad ku hadashay waana diinka alle, soo ma jeedin? Ee tashbiih maaha, soo ma jeedin? Marka nabigu wuxuu yidhi ilaahay sadaqada waa aqbala, midigtiisuna ku qaadaa. Fa yurabbii liaxadikum kamaa yurabbii axadukum muhrahu, ilaahay waa koriyaa sadaqadaas sida qof idinka mida darmaankiisa u koriyo, faraska yarkaa sida u koriyo. Xataa ina luqmata la tasiiru mila Uxud, hal luqmada oo qofku sadaqaysta ilaahay inta barbaariyo ay buurta Uxud la ekaanay.
Buurta Uxud ajar le-eg aa Ilaahay ka dhigaya. Ilaahay sidaasu ka dhigaya. Kadibna aayaadkaanu akriyo. Halkan Xaafid Ibnu Kasiir qisuu ku keenay. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir taariikhdiisa wuxuu ku sheegay markuu u tarjamaynaya Cabdullaahi ibnu Shaacir, waa taabici faqiih ah. Waxaa dhacday waqtigii Mucaawiye ayaa ciidamada muslimiintu duuleen, iyadoo ciidankaasuu madax ka yahay Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Waliid. Ruumaankiya lagu duulay. Nin ciidankii ka mid ahaa wuxuu qarsadoo khiyaanay qaniimadii 100 diinaaroo ruumiyaan, waa dahab. Ciidankii markay soo laabteenuu ninkii shallaay oo is yidhi halkeed cadaabka ilahay ka gelayda. Amiirkii ciidanku u keenay Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Waliid, markaasuu yidhi iga qabo lacagtaana khiyaanay. Kaa qaadan maayu yidhi, wallaahanan kaa aqbalin ilaa aad Ilaahay ula timaaddo maalinka qiyaamaha. Ilaahay adoo sida waa inaad hor timaadda maalinka qiyaamaha. Gaangeyna fiiri amiirkaas cadligiisa. Ciidankii waa kala tegey, ciidankaana lahaa lacagtan qaniimada. Marka madax aan Ilaahay ka cabsanayn dii la yidhaha war hantidan waa khiyaanay keen annagaa mas-uul ahayn uu dhiira, taasuu danihiisa ku qabsana. Ciidankii maadaama ay kala tageen meelu geeye ma yaqaan soo maaha, kaa qaadi maayo, Ilaahay la hortegaya. Waa tegey markii magaalada Dimishqa la yimid oo caasimadii muslimiinta markaas iyadoo Mucaawiya joogo oo Mucaawiye u keena, war iga qabo lacagtaan, adaa imaamka muslimiinta oo dhan iga qabo lacagtaanaan khiyaanay, kaa qaadi maayo, kaan geynay. Muslimiintii lahaa waa kala tageen, la tag. Isagoo boodayo meel taagan oo yaaban ayaa waxaa u yimid Cabdullaahi ibnu Shaacirkaas oo nin faqiih ah taabici. Maxaad la booyaydaa wiil, musiibadaas ugu dhacday, lacagtaas aan ta khiyaanay meel geeyay lagana aqbali diiday. Qof kastoo saxaabi u tagana wuxuu leeyahay kaa meelaad geeda kale waad hay hay Ilaahay la hor imaan doontaa. Wuxuu yidhi haddaan wax kuu sheego maiga yeelayda? Haa. 100-ka wuxuu yidhi khumuska horta madaxweynaha mas-uulka u dhiib Mucaawiye, 100 5 u qaybi, 20 u dhiib isagoo. Waxaa tira adugu intaan mas-uulka ka qabo, 80-na waa qaniimadii ciidanka lahaa, 80-kaasna masaakiinta iskaga sadaqee. Ilaahay isagaa magacyadoodii yaqaan ciidankaas, meeshay joogaan isaga yaqaan, isaga aakhir ugu geynaya aakhiro. Maahan adigu sadaqayso, isaga Alla wax ka aqbali maa hadduu sadaqaysto, ma lehe isagu ma laha sadaqa, isagoo ma aha. Takhallusaa la yidhahdaa, takhallus aa la yidhahdaa. Saad adugu uga faka laheed maalkan wey oo dembigiisa uga badbaadi laheed aad ka fakaraydaa, masaakiinta siiyo aad ka fakatid. Mucaawiya u sheegay, Mucaawiya wuxuu yidhi al sidaas haddaan u jawaabi lahaya adduunka wax walba igu ficnaa lahayd, wanaag ninkaasaa sameeyey. Jawaabtaasa jawaab saxa. Sidaasay a'immada sunnadu u jawaabaan. Haddeer ilaa maalinkaas laga bilaabo qofkii maal haya ciddii laheedna aan gara karin, meel uu u doonana aan aqoonin, waa inuu saas yeelaa. Hantida lagu dhibay ammaana waa weyde ciddii laheed, qofkaa dayn ka qabtay waa gara weyde, hanti islaameedaad dhacday ma taqan cidu ahaa, waa toobad keenta. Waa xaday cidaad sida ma taqan, waa toobad keenta. Hanti qofkii haya islaameed oo aan garanaynin qofkii lahaa hadduu garanayo laga yeelima waa bixina, mana ka ansaxaydo. Hadduu dhintay xataa faraciisiyaa la siinaa, ma ka ansaxaydo in la bixiya. Laakiin meel aad geydo markaad garan weydo dariiqada takhalluska waad ka adiga inaad fakataa la rabaa, maaha in adiga sadaqa ay kuu tahay, adiga sadaqa kuuma ah mana lihi. Laakiin dembiga si aad uga fakato toobadaad u ansaxdo masaakiintaad iska siini, khalaas, adiga dembigeed ka fakari marka Ilaahay weyna isagaa gaarsiina, isagaa yaqaan meelay joogaan iyo meelay jiraanba. Marka xaafidkuna masaladaas halkaanu ku keena. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn anna Allaaha alle huwa alle yaqbalu tooba, toobadda kii aqbala inuu yahay can cibaadii addoommadiisa ka aqbala, wa ya'khudu sadaqaati sadaqooyinka qaada, wa anna Allaaha alle huwa tawaabu waa la toobad aqbal badan, alraxiimu naxariis badan. Burcadbadeedda kuwa toobad keena oo kale loo sheegaya qisadan waa kuwa toobad keena burcadbadeedda. Kii aan toobad keenin inuu dadka siiya maan waa xaaraantaada haysa laleeyahy. Laakiin kii toobad keena waddooyinka iyo meelahaasa iskaga dhiso si uu isagu u badbaado xaaraanta maaha isagay sadaqa u 100 bilyan hadduu baxsho isaga sadaqa uma isaga xaal sadaqa. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba, najaas alla kama aqbalo, soo ma jeedin? Alla waa dayib, xaaraana ma aqbalo kaliya. Laakiin hadduu rabo inuu fakado uu dembigii ka fakado toobad saxa la yimid, maalka waa inuu ka dhex baxaa ee maalka xaaraanta.